Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Insha Allah maanta waxaan idin wadaa bishaaradii labaad oo aan u talagalnay ardayda jecel barashada graphic design-ka, gaar ahaan kuwa bilowga iyo meelaha dhexe ah ee u baahan gacan ku haynta iyo la socoshada dheeraadka ah. Waxaan mar kale bilownay diiwaangelinta dufcaddii labaad. Waa fursad labaad kaasoo hadda qof walba uu ka faa'iidaysan karo. Midda xigta, intaanan faahfaahinta gelin, waxaan kaloo idinkugu bishaaraynaya inuusan qiimihii isbedelin, macnaha qiimaha lagu dhiganayay waxba inaysan iska bedelin. Dufcaddii hore markaan diiwaangelinayn waxaan sheegnay qiimahaas inay ku jaan go'an tahay dufcadda koowaad oo keliya. Haddeertaana waxaan idin xaqiijinaa qiimihii inuusan nus dollar xataa uusan ku darsamin ama hal senti inuusan ku darsamin, oo weli intii dufcaddii koowaad ay ku baratay haddeer lagu baran doono. Laakiin insha Allah dufcadaha xiga isbedelayan, taasna waa wax kaloo aan idin xaqiijin doono. Diiwaangelinta ardayga haddeertan waa baahin oo kaliya, faahfaahin kooban aan ardayga siinayna waaye. Wixii kaloo faahfaahin dheerina wuu nala soo xiriiri doonaa insha Allah. Qaabka koorsada loo qaadanayo si hordhac haddaan idin sheego, markaan waa itus itaabsiyey, sababtoo ah dufcaddii koowaadaa jirto, kuwaasaan idin tusi doonaa qaabka waxqabadkoodii iyo hadde siday casharada u qaataan. Ugu horreyn horta fasaladu waa laba fasal oo hore mar dhexdaana waa idin sheegay, oo Photoshop iyo Illustrator ah hadda loo kala dhigtaa, midiina 2 bilood waaye. Tusaale oo kale haddeertaan Photoshopka oo kale aan ku jiraa, 93 arday aa ku jirto, laba oo hadda useradeenii ah ka reeb, macnaha mid hadda midka adminka ah iyo mid midka casharada laga soo geliyaa marka laga reebo, 91 arday waaye. Insha Allah dufcaddan ilaa tiradaas hadda looma ogolaan doono. Marka intaysan kaa buuxsamin, intaysan wax walba isbedelin, intaan lagaa hormarin, marka inaad qayb ka noqotid waan ku rajaynaa. Marka laga soo tago middaa, ardayda saa ujeedid waxaa la siiyaa casharaa la siiyaa maalin walba hal cashar waaye. Shanta maalin caadigaa la qaataa, casharadoo dhanna isku xilliyay u dhacaan. Hore waa idinkugu sheegay, 11-kay dhacaan ama 5ta galabnimo. Wixii kaloo ziyaada ah hadda dib way ka dhacaan. Assignmentyo joogtay leeyihiin oo assignment week 5 ay marayaan haddeertaan. Week 5 a isbuucan u dhammaaday. Casharadu Sabti ilaa Arbaca la qaataa. Koorsadu waxay soconaysaa 2 bilood. Hadda ardaydan aad u jeedid waxa usoo dhammaatay basica usoo dhammaatay. Sabtidan berita bilaabanaysa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo waxaa u bilaaban doono advancedka. Intii diiwaangelinta ay idiin socotana hadda kalabar way sii dhaafi doonaan iyagoo dhameeya. Haddeertaan aan sii bilaabi doonaa insha Allah. Okay, saa ujeedid ugu dambeyn casharka 25aad, 25 cashar oo basic ah keliyay qaateen. Ma rumaysanaysaa? Toolska keliya la baraya iyo layerska, panelska, workspaceska iyo settingska, intaasaa 25 cashar lagu baraya. Halka laga yaaba inaad horey usoo arki jirtay kan tool laa hore inta lagaaga sii wadi jiray oo kaale ID card aan sameyna lagu dhihi jiray. Waxaas inta kama jiraan. Ardayga horta work spaceka uu ku shaqeynayo inuu fahmo qaabka uu u shaqeeyo, toolasha uu ku shaqeyn rabo ama uu la falgalayo inuu kasaayo, hadda shaqooyinka uu ku qaban karo, shaqooyinka uu rabo inuu qabto, toolka uu qaban karana inuu yaqaano waaye, magaciisii, sida loogu shaqaysiiyo, waxaasoo dhan inuu yaqaano waaye. Okay, 25 cashar oo basic ah. Ardaydan iyagoo basic ah waxyaalaha qaar ay sameynayaan haddaad aragtid, xitaa kuwa qaaroo meelaha dhexe maraya inaysan samayn karinaa macquula. Marka saa ujeedid casharadan oo dhan basic waaye, resourceskiisii wuu raacsan yahay. Dhodrarka iyo codadka aad ujeedidna xoogoo faahfaahino iyo guubaabo waa wixii codahaad ujeedid. Marka qaab isla socod leh waaye. Kan waa midka casharada. Waxaa jiro qayb ardayda activitygooda keliya ay soo dhigaan oo lagala socdo wixii ay qabteen iyo wixii aysan qaban iyo meel ay wax u marayaan, wixii kusoo adkaaday ay soo dhigi karaan. Halkan waa isla tiradii un, laakiin waxaad ujeedaa qaybtan challenge ku qoran oo ardayda dhexdooda ah, wixii ay soo qabteen, wixii su-aal ay qabaan, wixii cabashaa, wax walbay hadda inta kusoo baahinayaan ama ay soo dhigayaan. Marka saa ujeedid waxaanoo dhan shaqo waaye. Inta markaan fiirino 2000 sawir ku dhawaada groupkan lasoo geliyay. Sawir iska caadi maaha, waa un activityga inta basic la maraya intaasa. Haddii laga sii dhaqaaqo oo advancedka la gaaro, hadda hawshu way siyaadaysaa. Assignmentyada sida ardayda uga shaqeynaya waa ujeedaa. Maasha Allah, waa arday dadaal badan, tiradoodii laguma khasaarin. Xaqiiqda markaan ka hadalno, waxaanu aad ujeedid oo dhan arday kala duwanaa soo qabatay. Hal arday inta lagu celiyo mar labaad wax soo diray ma aha, dhammaan arday kala duwanaa soo qabatay. Dib haddaan usii fiirin, usii dabagalno, Waana on time. Markii hawsha loo diray isla markaasay qabanayaan, sababtoo ah waa wax lagu kor joogteynayo oo ardayga markuu activity soo diraba la kala qiimeynayo: number one adaa galay, number two adaa galay, number three adaa kala galay. Sidaas waa ujeedaa oo sida usoo kala horeeyeynana loo kala qiimeeyaa. Number one qofka galay oo kale waa kana. Number one qofkan uu ahaa, qofkan waaye kan ugu horeeya activityga soo diray, qofkan labaadka waaye, saddexaadka. Sidaasa hadda iyaga dhexdoodaaba la challenge gareeyaa. Kan saa ujeedid qof basic ga waxaan suubiyey basic waaye. Iyagoo basic shaqooyinkan way qaban karaan. Marka waxaad dareemi kartaa in howl caadi loo diri karo, haddana basic waaye. Hal cashar advanced ma qaadanin. Isbuucan uu bilaaban doonaa insha Allah. Ilaa haddeertan hal cashar oo advanced ah ay qaateen ma jiraan. Kani waa classkii Photoshopka. Waxaan kaloo ku tusi doonaa classkii Illustratorka. Illustratorka iyaga isbuucay ka dambeeyeen. Isbuucii shan cashar haddii la qaato, Illustratorka isbuucii afraad ay marayaan, 20 cashar ay marayaan, halka kuwa 25 cashar ay marayaan. Iyagana waa ujeedaa, cashar walba iyo resourceskiisii wuu hoos yaalaa, cashar walba iyo resourceskiisii. Waxaan waa waxyaalaha lagu practice garaynayay. Kan oo kale layerska, groupingki, waxyaalaha set iyo colorska, waxyaalahaas dhama hadda lagu sheegay ee maha iyagana inay hadda project gaareen. Kuwanna sidoo kale casharkan iyaguna lamido waaye. 5ta galabnimo uu dhacaa. Dhammaan way ka midaysan yihiin, daqiiqadna kama soo dib dhacaya, sababtoo ah isbuuci dhan casharka la qaadanaya hal mar schedule loo soo gelina. Asaga si tartiib tartiiba u dhacayo, si tartiib tartiiba, si fiican as basic professional hadda loo baray. Iyagana classkoodana aan ku geeyey qaybta activityga. Qaybta activityga waa kana. Arday walba iyo wixii uu soo qabtay intuu soo dhigaa. Marka arday walba iyo wixii uu soo qabtay oo activity ah, wixii caawashaha waa ujeedaa, isla daqiiqadaasaa lala xalinaa. Maxaa ujeedaa? "Thanks, ustaad, wuu ii hagaagay haddeer." Isla daqiiqadaas cabashuu qabay. Xilli goormay ahayd? Fiiri, 6 daqiiqa kadib waa u jawaabnay. Isla markii wuu kusoo jawaab celi. Marka inuu u hagaago wuu inoo soo xaqiijiyey. Waa hadda 4 sac habeennimo ku dhawaada, 9:45 habeennimo. Isla 6 daqiiq kadib waa taan u jawaabay. Isla markiibana waa tii uu "Mahadsanid, ustaad" soo dhahay oo uu ii hagaagay, uu u xaqiijiyey. Maxaa ujeedaa? Isla qofkii waa cabashada qabay, isla markaasaa lagu xalinaa. Waa haddii cabashadaada inoo soo gudbisid, laakiin waxaad qarsatid way ku qarsadaan. Annagu haddii wax ay kugu adagin ama in kale ma xaqiijin karan ilaa adiga aad inooga soo sheegtid maahane. Waxaanaad ujeedid oo dhan iyaga ase PDF ahaan ay usoo diraan, sababtoo ah Illustrator waay dadkan. Waxan waa waxay soo qabteen wiilal iyo gabdhaba, maasha Allah. Waa waxay iyaga soo qabteen, basicgeena maraayaan. Isdhihiin hadda meelo kale wixii waxay kasoo daawadeen waay ma ahan. Casharada basicgaaba sidaan u yaalabo, kuwa advancedkana ba Allah ina gaarsiiye. Project dhammaystiran u ah. Clipping maskiga waa sida waxyaalaha la isku dhexgeliyo. Clipping mask practicekiisii le waa intaan. Maxaa ujeedaa? Clipping mask practice. Haddaan sii wadno gradient colorski, macnaha basicga cashar cashar iyo tool tool aan u baranaynaa. Tool tool basicga keliya leh waay. Halki tool hal cashar aan ka samaynayn, macnaha waan ku farayaraysanayni, si deganaan hadda ooga shaqaynayn. Kan maxaa ujeedaa? Practiceka waay. Waa waxaan annagu dhigni. Midkan waa wax ay iyaga iska. Adna haddaa rabtid inaad ka faa'iidaysid fursaddan, waa dufcaddii labaad oo la qaadanayo. Insha Allah qayb inaad ka noqotidna waan kuu rajaynaa, laakiin si xiise xiise ah ama in wax aan kuu sheegnay aad la soo oratid hala soo boodin. Hadday kaa go'an tahay oo diyaar aad tahay, imow. Sababta aan sidaa ku leenaha wax kale ma aha, waxaan diidaynaa in boos buuxis aad inoo noqotid, sababtoo ah booskaad adiga ku jirtid arday kale inoo geli lahaa. Marka boos buuxis lama rabo. Haddaad diyaar tahay oo ay kaa go'an tahay ardaydan siday wax u practice garaynaan, u activity u bixin, waxaanu aad ujeedid dhanna magac kala duwan waa ujeedaa. Anagu hal arday wax uu soo qabtay hadda kuma tusoy. Classkiyaan ku jiraa. Maalinka u dambeeya wax lasoo dhigay goorma waay? Isla hadeertaan casharka aan duuwaayo, xalay saqdi dhexaa lasoo dhigayo. Waa ujeedaa, 15-ka Sebtembar waay. Maanta aan casharka duuwaana 15-ka Sebtembar waay. Waa wax hore ma aha, wax hadeertaan waa ardayda socoto waay, dufcadda socoto waay. Marka insha Allah inaad ka faa'iidaysatiin aan idin wada rajeynaya dhammaantiinaba. Soo dhawaada marka alle.